Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa la ishayaay. Soo dhawaada. Yaa maantay hawshu ma alfanay. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahu dembigeenna iyo dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahu masiibada nagu soo socota naga celi. Ilaahu masiibada naloo maleegayo gadaal nooga celi, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahu dhibkana haysta dheef Ilaahu noogu bedel. Kuwa meesha laga jira garta Ilaahu naga dhig. Ilaahu dembigeenna iyo kii waalidkeenna cafi. Ilaahu isku kaaya wada cafi. Masaa'ib baana haysata, mushkilad baana haysata. Ilaahay baan ka baryayaa masaa'ibtaas iyo mushkiladdaa nagu fogaada inuu Rabbi naga soo afjaro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faarax Macalina Ilaahay idankiisa Allaha soo daaye. War Soomaaliya, anigu yaabaye, anigu waa yaabay dowladdii dhiiqada dhex fadhida. Dowlad ma aana nimankii dhiiqada dhex fadhiyey ee falla ku kaadi fadhiyey. Yaa xaggey aadeen? Masar bay aadeen, soo maaha? Ay taagtaagan yihiin. Odagii Siisi miyuu ahaa? Qasiiskii, Qasiisi oo adeerkiis ku dilay, aabbihiis ninkii saaxiibka la ahaa jeelka ku dilay, baasaaka inta loo tegay waxaa le heshiisa lala saxiixdo. War waddanka soo ma moodid inuu leeyahay, inuu madaxweyne ka yahay Mahad Fircoon? Soo ma moodaa? Halkaasay gowskii bannaanka soo dhigan inta wah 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 ka siiye. Ayaga dhan waa shilima aruuris, ayaga dhan waa caantayn cunayaal, ayaga dhan Soomaalida macno ay ugu fadhidaan lama arko. War miyaad aragteen dowlad intaa 2 bilood iyo wax la jira miyay joogtaa talow? Joogta oo aan weli golaheedii dhisinin ee wasiiradii hore expired-ka ah ay shaqaynayeen. War ma waxaad aragteen dowlad la leeyahay waa dowlad? Dowladna ma ahana, waa duumeheshe. Wax lagu leeyahay waxbaa dadka xukuma ee dhiiqada iyo qashinka iyo wasaqda iyo isbaarada iyo tuuganimada magaalada Muqdisho looga kala baxay. Dhiiqo saasay madaxtooyadii u liqliqanaysaa, wada dhiiqo. Xasan dhiiqo, dhiiqo. Wiilkii Mahad Salaada hadba tunkaas inta ku dhawule wadan hebelaan aadaynaaye nakeen. Markaasuu ordahayaa, gararam leeyahy, waa cararhayaa. Wuxuu leeyahay halkaanaan isku sii daynaynaa. War diyaaradu ma ii taaganta? War diyaar asaga dhan waa maxaan aruursadaa iyo maxaan laqaa? Jaadkiyaa loo xiraa, hebel baa loo xiraa. Reer Muqdishow, jaadkaa cuninina, iska daaya jaadka. Sixir baa laydinkugu soo daraya oo masiibaa laydinkugu soo daraya. Iska daaya qaadka oo ilmihiina iyo reerihiina kala lumayo. Maskaxdaasaa wax wada waalanoo geeda ku xirxiran aan noqonaynaay. Ha cuninina, iska daaya qaadka. Dadaan waxay ka naxayaan la arag, dadaan ciday u naxayaan la arag, dadaan waxay ka naxayaan oo Ilaahay uu sameeye aan la arag. Ilaah wadaan ashkata kaaga nahay, Ilaah wadaan ashkata kaaga nahay, Rabbiyo. War ma waxaad aragteen qoon sii ordayoola diyaarad ma fadhida? Haa, yaa i wacay? War dowladdaa i wacday? Dowlad heblaayaa ku wacday? War waa u cararhayaa gurigiisii inuu fadhiisto, goodigii inuu fadhiisto, madaxtooyadii filla ku kaadi meeshii ahayd inuu fadhiisto, dhiiqa weyn inuu dhex fadhiisto waa diiday. Dowlad walba uu u tagana ordoo naga tag in la yidhahda moogiya soo tegi uma hayo. Dowlad walba uu dhex fadhiisto odagii waxaa leeyahay ordoo tag. 4 beri ama 5 fariyi wuxuu daawanayaa daaraha uu joogo iyo meeshuu joogo saa u daawanaya iyo meeshuu ka yimid, dhiiqada iyo qashinka dhex yaalla. Waryaa nagu soo daaya waxaan iimaanka la idinka qaad. Waryaa nagu soo daa, waryaada qaada, xaafadihii laga xukumay geeya. Haye, saasuu u cirtaaglaynaya. Kii kale oo maadcoon ahaa, fircoonkiina saasuu u daba taagay. Siis qasiiskiyaa la fiirsanaya, qasiisi baa la fiirsanaya. Saaka maxaa la soo dhigay? Waxaa la soo dhigay biyo xiraanka baalkii waa inaan soo ceshanaa. Annaga ma biyaa naga xiran horta talo? Biyo hadday naga xiran yihiinse, annagu Etoobiya waa naqaanaa meeshaan biyaha ayaga ka doonanayne. Maxaa naga galay annaga biyo laga xirtay Carab? Qasiisi waxa laga xirtay annaga maxaa naga galay? Soomaaliyaan isweydiidey. Kalinka shanaad waata dagaalka uu ka socdo. Waxa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa ku dhimanaya waa wiil wiil kaloo ka hortegay. Waxa taagan oo ooyayso barooranayso waa hooyooyine. Annaga maxaa naga galay qasiisi? Masar maxaa naga galay? Carab maxaa naga galay? Ilaahay cadaabtaa ku waariya. Maxaa naga galay annaga Carab? Qasiisi maxaa naga galay eyga eygu dhalay? Imaaraad maxaa naga galay eyga eygu dhashay? War maxaa naga galay annaga?
Midka Cumar ra'iisul wasaaraha dhiiqa dhex jiife, dadkiisii u jeeda in la xasuuqayo oo la baabi'inayo, dagaal ku socdo, wallahi buuse dhihi karin. Allah u naxariista, xataa uusa soo qori karinin. War waa maxay waxa kan? Waa lagu baaba'ay. Yaa webiga Niil, webiga Niil aniga maxaa iga galay? Ma Niil baan anigu ku jiraa mise Niil baan ahay anigu? Maxaa iga galay aniga Niil? Etoobiya waa aniga walaalahay weeye. Dagaalkaygii baa ku dhex yaalla, guryahayagii baa ku dhex yaalla, dadkayagii baa degan. Waxa baaba'aya waa dadkayagii. Annaga Etoobiyaana, Etoobiya in la laayo oo annaga tubadii loo soo dhex mari lahayd la noqdana anagu waa diidana. Feerfeer wiilasha ka baxayoo la raba in loo gudbiyo xadkii maantii dhawad lagu dagaalamayo jooga. Hoog walaal, hoog walaal, belada ay soo dudubinaysa reer Beleda weynow ka feerjignaada. Waxaa loo soo wadaa Jawhar iyo agteedaa loo soo wadaa. Beledweyne jaantaar rogan waa inay noqotaa, Etoobiya ay ku faylantaa. Maxaa naga galay annaga Masaari soo ordaysa? Hadday xoog leedahay ee quwad ay leedahay, iyada maa iska celiso u tagto. Walaalaha goormee noqonay? 40 sanaan dagaalamayne oo nuclearka ay noo soo samaynayeen oo belada ay noo keenay. Goormee annagiyo Carabo walaalo noqonay? Goormaan annaga iyo Masaari walaalo noqonay? Goormaan annaga iyo Imaaraad walaalo noqonay? Goormaan noqonay annaga iyo dowladahan Carabtaa markii Qadar laga reebo? Goormaan walaalo noqonay? Masiibo Allah ku melmele. Xasanow, waxay ila muuqataa ninkii wuxuu yidhi shalaa ila orod gaab, shalaa ila tala xumeyd, maantaasay ila orod gaaban tahay. Xasanow, caano aan fiiqsi loo dhabin baa layidhi iyo hadal aan fiiro loo oran feerahagay waxyeelaan. Waa odaga filla ku kaadi dhex fadhiya oo caawa Mansar dhex fadhiya. U geeya caawa, u geeya. Xasan Dhiiqow, Xasan Dhiiqow, Xasan Dhoofayow, waxaan ku idhi hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahagay waxyeelaan. Wallaahi baan ku dhaartay, ereygaan waa ereygii kugu soo noqon lahaa. Caawa meel iiga qor. Dowlad horta jiri mayso, waa jantaa rogan. Wax dowlad la yiraa oy jiraysa ma rabo anigu. Masri iskoorna kama rabo, dugsi Qur-aan kama rabo. Wax allaale iyo waxaan saaka Carab aan weydiinayo oo Masaari aan weydiinayo oo Siisi, qasiisi, qasiisi, Siisi, qasiisi oo adeerkii dilay, adeerkiis xabsi ku dilay ninkii aabbihii saaxiibka la ahaa, wallaahi baana tala weydiinayn oo bilaahi inaanaa tala weydiinayn. Annagu saaka I'm from Ethiopian, I'm from Somalia, I'm from Ethiopian. Adaaminaa janguujanaad jannaad jannad jannad baanu nahay saaka. Wallaahi baan ku dhaartay, Etoobiya haddii Masaariyu ay timaado, Ilaahay baan ku dhaartay oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan Etoobiya raacaysa. Xasanow, Xasan Dhiiqow, subaxa saakayaan kuu sheegaya intaan ganjon ganjur qunjur qunjurtaasaan wada gurayna annaga dhan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Etoobiya raacayna. Saaka waxa ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed, waxa asay u saarantaana waa hooyo Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed baana xaaba laysaga dhigaya. Annagii baa badmoodaa wiilashayadii in la yidhi xaaba adika isku noqda. War soo caqligayaga ma moodin inaan ka waxaysmayno. Hadda dagaalka halkaa ka socdaa wax dilaya waa Soomaali, kan la dilayana waa Soomaali. Aniga hoggaan iyo halaagaan xaggee iiga yimid? War xaggee waxaanu annaga nooga yimid? War miyaanaan islaan ahayn? War annaga maxaa naga dhigay inay dowlado shisheeye nagu guuraan? Yaa war dalkaygii abaar buu u baaba'ayaa. Maxaa saaka ii keenay inay hooyo Soomaaliyeed saaka ay oydo? Maxaa ii keenay? Maxaa aniga xaabadii dabka lagu shidaya wiilashayda ka dhigay? War maxay tahay aniga beladan keligay igu fararsato, aniga keligay i asiibtay? War dadka dhimanaya haddaysan dadku ka naxaynin oo dadka dowladnimo aan looga naxaynin oo baarlamaan dadka ka naxaa uusan jirin, war Soomaali Nabi Maxameda inta annaga isku tashanno oo dhaqaalaha iyaga aruursano, adeer Ceelbarde markii la yidhaha la fadhiisto oo markii la yidhaha xagga ha loo ordo oo xaggaa loo ordo markii la yidhahdo, adeer waa inaan idhahnaa ordi mayno, stop. Waa inaan stop nidhahnaa. Maydka la kala guri la'yahay oo ummaddu ay ku wareertay oo kalinka sanaad dhafoorkaas ummaddii oo dhan wada qiiqaysa waa wiil Soomaaliyeed. War maxaa annagana baabi'iyey? War maxaa aniga ibtiladan aabbo iyo hooyo aniga maalin walba iiga dhigay? War maxaa aniga ii keenay dowlado guryahoodii inta muraayada yihiin, muraayado dowlado guryahoodii inta muraayada yihiin oo digaagga saa u duubanaya oo basasha iyo ceeshka saa isugu duubanaya? Maxaa aniga ii keenay inaan anigana u dhiig baxo? Maxaa ii keenay? Maxaa aniga isleef iga dhigay? Maxaa aniga isleef iga dhigay? Waryaada qaada u geeya caawa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah Baan ku dhaartay nimankii saaka wax saxiixayo anigu aan arkaya madaxyada ku foosha cunaa ee afarta shilin qaadanayay, wallaahi baysan dowlad noo soo wadan oo bilaahi inaysan dowlad noo soo wadan. Shacabka Soomaaliyeedow, magaalada Muqdisho waa dhiiqo, waa isbaaro, waa midi, waa toorey. Maxaa kuu saaray? Waa hooyo la dilo, waa hooyo la fuulo, waa dhiiqa ay saa u dhex fadhido. Xaggana dagaal baa ka socda, halkaana saxiix baa laga gelaya, qaad baa la soo dejinaya oo la soo waaridaya oo la keenaya. Markaasaa waxaa la shacabka waa in candhada loo geliya. War waxaana annaga waa ka baraarugna, waana soo toosna subaxa saakay ah, waa soo jeednaa, indhaha iyagu waa shanta qasiisi. Wallaahi baanaa war ka yeelin oo bilaahi inaanaa war ka yeelinin. Carab nacalatalla caleeg yaa Masr ay dhalay yaa kalab Imaaraad. Ilaahay baan ka baryay dam in Ilaahay dhulka Alla idii siiyo. War waa maxay waxaan sii ordaya? War waxaan fulayada oo dabada istaamka oga jiro sii cararaya maxay ahaayeen waxaanu? War waxaanu maxay ahaayeen aan guryahooda ku aarsanaynin oon goodigooda ku aarsanaynin oo aan fariisanaynin? Maxay ahaayeen waxaanu? War waxa yaa noo soo daaya Soomaaliye? Kuwa cidayga waxaan arkaya lahaa annaga hebel ma rabno. War adika dhanba laydinma rabo. Saddex qabiiloba Xasan waa ugu necab yahay, saddex qabiilo Xasan Dhiiqa waa ugu necab yahay, saddex qabiilo Dir waa ugu necab yahay, Raxaweyn waa ugu necab yahay, Xawaadlana waa ugu necab yahay. Saddexdaa qabiil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dadku ugu necab yahay Xasan Fulay. Xasan Fulay waa dadku ugu necab yahay saddexdaas qabiil. Hadda saaka Beledweynaha waxaa laga qaban qaabinaya ciidamada Masaarida markii la keeno in Beledweyne la yidhahdo halkaas ayaga dabada farq looga siiyo, halkaan iyo xeebahoodana ay kusoo degaan. Waree Beledweynow, labadiina indhood kala fura. Xasan dhoobac dhoobac waa taqaanaan, dhoobac dhoobac waa taqaanaan. Haye, halkaa iyo Ceel Bardaa lagu sii ordayaa. Maxaa ka jira dadka? Maxaa dalka ka jira? Maxaan dadka isugu duulaynaa? War xuduudka intaa teedsan anoo ku leh Etoobiya kuleh, anoo xuduudka intaa dharar baxadiisu ay la eg tahay anoo ku leh, war maxaan ku raacaa Masaari? Maxaan ku raacaa Masaari? Maxaan ku raacaa Masaari? Wejigaagaa foolka ku yaalee najaasiyow, maxaan ku raacnaa? War dowlad ma aantanu. Ilaahay baan ku dhaartaye, laba meeloodna waa la duqaynayaa. Labo Abiy Axmed waa duqaynaya maantay. Buugga iiga qora, buugga ku qora, waa duqaynaya Masaariyo markay timaada laba meeloodba waa u duqaynaya. Madaxtooyada xuntaa ee filla ku kaadi ah waa duqaynaya. Kowdhaa geedanaar meesha uu ku hoydo, sarta dheer inta keligiis dhistay, geedihii ummadda uu ku gubay, adduunyadii oo dhan uu ku gubay, iyadana waa la bamgaraynaya. Labadaaba waa la bamgaraynaya oo wallaahi ah, labadaba waa la bamgaraynaya. Haye, annaga Soomaali maxaa soo hartay? Wallaahi baan ku dhaaranay, Abi Axmed baanu automatically u raacayna iyo Mustafa Cagjar oo 24-ka saac furinta dagaalka taagan. Adeer, anaa ninkayga u jeeda inuu wiilkaygii u jeeda inuu furinta dagaalka ku baaba'ayo, anaa u jeeda wiilkaygii madaxdaa furinta inuu taagan yahay oo hurdo iyo ayaad u ka tagay. Wallaahi baanan carab basal cunaya raacayn oo bilaahi aanaan raacaynin. Gabigayaga saan u dhannahay, hooyooyinka sambuuska iyo bariiska karinaya baan automatically wallaahi u raacaya oo bilaahi u raacaya. Maxaa naga dalkayaga ka jira? Maxaa dadka eega ka soo jira Masaari? Maxaa annaga Masaari naga galay? Waryaa, qansiirkaan dagigixinin, wallaahi baynan doofaar waxba aynan dhaabin. Doofaar doofaar yahay, doofaartoodoo madaxyada ku foosha xulana Allah adinka iyo wixii dowlad idinka dhigayba ku yaal. Adeer, aniga saaka qansiir ma ihi, Cagjar baan raacaya, Cagjar baan raacaya oo wallaahi ah. Markaasaa weliba dagaal la gelaya oon u tagaynaa oo uraqa iyo qoriga intaba aan la qaadayna oon ku dhiirigelinayna, because asagaa ehelkayga ah, asagaa walaalkay ah, asagaa ehelkayga ah, asagaa Soomaali ila ah, asagaan wada dhalanay. Wallaahi baanan carab basal cunaayo yaa ximaar ile aanan raacayna. Xasanow, hadalku yuu dhibiq dhibiq kugu gelin, dhibiq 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 yuu kugu gelin. Xasanow, wax badan baa daaqdaye, wax badan baa daaqday oo ducaashtaye. Midaad ku dhiman lahayd saakaad gacanta ku haysataad ku dhiman lahayd ood ku bixi lahayd. Wallaahi baysan Etoobiyaana ku daynayne, mucaarad iyo maxaafid mid bay noqonayaan. Mid Oramada ii sheeg, Tigraaga aad sheegaysid, biyo xiraanka ayagaa suubiye, Tigraa baa suubiyey. Caqli ay maskaxdooda ku degay ay Abiyana intiibuu sii wadaya. Mucaarad iyo maxaafid markay noqotana Etoobiya automatically waa iswada raacayaan. Ma ahan Soomaali marya xun, ma ahan Soomaali fool xun, ma ahan majo xun, ma ahan. Oo saaka waxaan ku dhimanayo oo wiilkaygu uu ku dhimanayo oo gabadhayda asayda loogu saarayo Oo hooyaday ay ku goblamayso oo midaan anigu dhalay aan ku goblamayo ma ahana. Qadiyaddu waa ka fogaanaysaa, adeerow. Dagaalkii saddexaad ee adduunkaa noo soo dhoweyn. Xasan Faaruqow, dagaalkii saddexaad ee adduunkaa noo soo dhoweyn. Masiibo Allah kugu melmelo ummaddu ay qabine. War waa fulay, dabadaas jiib oga jiro, jiib oga jiro, simkaar baa dabada oga jira, markaasuu baqayaa. Saaku aniga Masaari ilaahay miya aqwaa tagaana 40 sano ayadoo dagaal igu socday oo dhinaceeda iga bamgaraynaysay. Adeer, dooni mayno, ma doonayno. Gabar gabadheeda haddaysan naga harina ma rabno, ma rabno Masaari. Etoobiya waa aqigayga, waa walaalkay, is my brother weeye, she's my sister weeye. Itoobiyaanka waa walaalahay, jir waa iga walaal, dub waa iga walaal, waa iswada leenahay. Ayagaan original ka wada nimid. Haye, maxaa iga gala marka Carab aniga? Maxaa iga gala Carab basasha inta cuno, muraayado dheer dheerna meel dhigtay oo guryihiisa aad fiirsanaya? Maxaa aniga iga gala ugu dagaalamaya? Maxaa ilmahayga ugu baaba'ayaan? Doofaar yahay doofaartooda maafiyada oo isku timid oo tuugooyinka wada u nacallaa adinka iyo waxaad dowlad u tiinba ku yaal. Shacabka Soomaaliyeedow, kaca, kor isku qaada. Wallaahi baan ku dhaartay, nukliyeero adduunya la isku garaaco baa magaalada Muqdisho o dhan xataa xaqaysa, Soomaaliya o dhan bay xaqaysaa. Dowlado naga waaweyn markay intay isku soo hirgisaan ay ayaga isku yimaadaan, maxaan noqonaynaa? Xaabaan noqonaynaa. Waa fulay Xasan Sheikh, waa fulay, waa tuug maryay oo madoobeeyey, qaa'in weeye, qaa'inul waddan ah weliba. Maxaa iga galay aniga dowlado shisheeye? Maxaa iga quseeya aniga? Maxaa iga quseeya saabkoy wiilashayda dhiig baxayaan oo qaarkood maydkooda si loo kala duga lalaaya? Ninka Allah u naxariista dhiig waayo, muxuu aniga ii galaa? Dowladnimada xaggee kaga naalnaa? Xaggee kaga tilmaano nahay? Maxaa nahay annaga? Jabuuti oo hal xaafad ah baa odagii xukumay wuxuu raalli ku yahay in Soomaaliya la baabi'iyo, la burburiya raalli ku yahay. Markaasaa la ilaahay walaal buu ku leeyahay. Walaal, adeera, wax walaal la yidhaha ma jirto. Ciidanka Soomaaliyeed oo kor isku qaada, ama waddanka ceshada ama Etoobiya lagu wada biiriya gebigeen, ama waddanka celiya. Laba nin keliya maxay ay tane, Fircoon iyo Xasan Dhiiqo, Xasan Dhoofaaye, Xasan Xoolo, keligood male dalka. Annagoo dhan baa dalka wadaleh. Ama dalka ha la celiyo oo gacantiisa ha lagu soo celiyo oo salka dalka, salka dhulka ha loo dhigo, ama adeero quwado shisheeye baa intay isku kaaya dilo. Caqli uu ku fakara male, dadnimo uu ku fakara male, maskax uu ku fakara male. War dadkaan maxaa soo gaaraya male. War dad ay macluuli dilayso, war dad dhiiqa dhex jiifa, war dad ayagii guryahooda inta furayaa loo suubsada la dhacayo, la xaalufinayo. War dowlad ma ah waxaan, waa marya furato, marya aloola weeye, marya aloola. Ilaahay baan ku dhaartay, intaa in la eg oo wax la siistaa inaysan ku jirinin. Qashin qashin dhalay weeye oo isku wada yimid, wada duuflaalayaal ah. War masaakan anigu waxaan ilaaliyaa nixna aqwaata Soomaaliya waa shaqiiq. Shaqiiq ma nihin, no shaqiiq, shaydaan bawlak eh shaydaan nacala talla caleeg yaa ilma Masr, doofaar doofaar dhasha, ilma Masaari. Webiga Niilka kuya, Niilka maxaa iga gala aniga? Ma Niilkaa ciyaalkay wacbaan mase beeraha ku beertaa? Waryaa, basal iyo waxaa isku cunayseen iyo xabad weyn oo digaago intaa leeg baad isku qanjurufanayseen. Markaan annaga ba ayna hoogaynay ood malayga badaayaga ka guranayseen. War shaqiiq ilamaana, shayaadiin shayaadiin u dhashaatiin, ilma nahyaan. Ilaahay baan ka barya masiiba dalkiina inuu galo, masiibo aan ummadda qabin in Ilaahay idinku malmalaan Ilaahay idinkaga baryay. War maxaa nagu kii dira doofaar iyo doofaartu dhashay? Maxaa nagu diray xaaraantan xaaraantu dhashay Carabta ah? Maba rabnee, maxaa nagu diray? Nacallaa waxay yihiinba ku yaaliyo dowladda cidday u yihiinba eh. War ma rabnee, naga taga. Eeyay eeyuhu dhaleen. Annaga Abiy Axmed waa aqwaatigayaga, waa shaqiiqayaga. Etoobiya waa shaqiiqayaga, waa walaalkay, waa ehelkayga, waa dowladdaydii. Anaa wax ku leh, wasiiraan ku leeyahay dowladda, waa anaa ah. Maxaa kaloo ka bedel lahayd? Ma rabo webiga Niil, ma rabo. Nacallaa hooyadiin iyo Niil iyo webigiisaba ku yaalla. Doofaar yay doofaartu dhashay. Anaa la igu baabi'inaya, xaabadii dabka lagu shidanaya la iga dhiganaya, anaa wiilashayda la baabi'inaya. Haddaan kelinka shanaad isku baaba'aya, maxaan ku haysanaa? Maxaan u baaba'aynaa? Maxaa yaana baabi'inaya? Yaa noo yimid? Adeerow, aniga in la isku kay adeegsada macan. Wiilasha ayda ku jira la sheegaya, ayda ku jira. War haddaad diin ugu jirtaana, ummaddu waa islaame, ka leexda. Haddaynaan diin ugu jirna, masiibo idinku rogmataan alla Ilaahay idinkaga barina.
War gabdhihii baa asay loo saaraya. War waxaan ku dhimanayno ma garanayno, ma garanayno waxaan ku dhimanayno. War yaa islaama waxaa naga qabtaa? Yaa waxaa naga qabtay waxaan ku dhimanayno oo caawa wiilashayadu ay ku baaba'ayaan oo dalkayaga iyo dadkayagu ay ku baaba'ayaan ma garanayna. Yaa waxaa yaa af yaqaana? Yaa af yaqaan waxaa? Yaa af yaqaan? War bari madaafiic baa nala ku garaacaya. Awoodeeda ma haysano oo dadnimadeeda ma haysano oo waxaan isaga celino ma haysano oo beri annagaa nala dilayaa. War waxaa yaa nagu itixaamoo noo keenay? Ilaahay baan ka baryay jahanaba in Ilaahay xaaba idinkaga dhigay. Xasan Dhiiqow, saakaad ku jirtaa meeshaad ku dhiman lahayd oo Ilaahay igu og yahay. Haddaadan dowlado shisheeye gacmahooda aadan ku dhiman baan ku idhi, Alla Ilaahay ayaadkeeda aniga isoo raadi. Haddaan gabtaal inta lagugu dhiftaan ku idhi filla ku kaadida aad dhex fadhidaan aan dagaan degta laga dhiginaan ku idhi weligaa ha islaamin. War maxaa annaga noo soo arkay? War maxaa annaga dowlado ayaga ismacsanaya aniga xaabadii lagu shidanaya maxaa iga dhigay? War aqoon-yahan baan leenahay, war indheergarad baan leenahay, war hooyooyin baan leenahay, war dad culummo ah baan leenahay oo caqli iyo maskax u saliim ah. War waxaa laba nin inuu dalka u xirxiraado ma aan iyo afar nin oo ciyaala suuqiin ah. War ma annagaa naftayada lagu cayaaraya? Ma dadkayagaa la haligayaa? Ma dhulkayagaa la haligayaa? Xasan waa fulay, waa tuug, fulay, fulaynimo iyo tuuganimo labadaba isku darsaday. Waa fulay waana tuug oo wallaahi ah. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan dowlad wax la yidhahdo oo idiin shaqaynaysana aysan caalamka haddaad u boobtaan aydan keenaynin. War yaa dowlad u tihiin? War yaa dowlad u tihiin? Qashin yow qashin ku dhalay weligood iyo alloo diyaarada raacin. Yaan lala hadlin. Waxaan arkaya kuwa leh yaan lala hadlin Xasan afkaan ku ammaanay. Xasan kaas buu ku fadhiya, kaasuu ku fadhiya oo qabiil walba ay ku heshiiyeen. Shalay markuu keligiis aabaa qabiil hadduu wax taraya diyaarada la saari lahaa. Wuxuu saaka magac ku saxiixayo ama wax ku saxiixayana waa magac ummad Soomaaliyeed. Wiilka Jigjiga jooga uu wax ku leeyahay, oo kan RFD jooga uu wax ku leeyahay, oo kan Soomaali jooga uu wax ku leeyahay buu saakay wax ku saxiixaya Xasan. Ninkii moodayay inuu reer hebel wax u saxiixayo,